Waaye qodobka labaad aan ku xijinayna waxa weeye waa matashiishe. Matashiishe waa ninka shaqaysanaya. Ninkaas waa shaqaynaya, 12-ka maalintii buu shaqaynaya, wax alla wuxuu soo helay, lakin reerkii ma gaarsiinayo. Waa cillad kale. Bal cilladdaa u fiirso. Ninkaasu guri ma seexdo, waa shaqo tegayaa, laakiin bishii markuu soo qaato ama maalinlaha usoo qaato wuxuu maxaan ku yidhaha magdhowgiise, markuu soo qaato wuxuu ku shaqeeyey gurigii soo gaarsiin maayo. Balwad iyo qashin iyo qurun iyo waxaan loo joogo ku baabi'inayo. Waxay ka mid tahay faktarada ugu waaweyn, waxyaaba ugu waaweyn qoysaskeena dudumiya, nin shaqo ku jira oo reerkiisa baaba'san yahay oo haddana shaqaysanaya. War xaggee buu geeyaa wuxuu ka soo shaqaysto? Wuuba shaqeeya, ma nasno oo maskaxaanna waa u daala, murqahaanna waaba u daalaye, waana shaqaynaya. Wuxuu ka soo qaatay shaqadii qoyskiisiiba halkan afka u kala haye, muxuu jaadka iyo maxaan ku yidhahdaa qashinka iyo balwadda, war muxuu waxaa ugu cunaya? Waxaan gaajina ka bi'inayn oona ka bi'inayn muxuu ugu cunaya? Maankiisana baabi'inaya. Matashiishe ma gaarsiiyo gurigiisa wuxuu ka soo qaatay meesha shaqada. Ciladaas aaday noogu badan tahay. Waxaa ii sheekeeyey nin sheekho waagii maxkamadaha 6dii bilood maxkamadihii ay Muqdisho joogeen yaa ii sheekeeyey. Wuxuu kiiskii ugu badnaa ee aan aragnay intii aanu joognay meeshaas wuxuu ahaa hooyooyin ka cabanaya in ninkan biilka reerka uusan bixinayn, isagoo heli kara, wuu heli karaa, wuu shaqeeya, mana bixinayo. Makhaayaduu la fadhiyaa, naagihii jaadkaa cayrsanaya, balwad miiran weeye. Hadduusan balwad lahayn xataa si uga baxday garan maysid. Qashimo iyo hoteello iyo tumasho waxbuu ku jiraa kale. War waxaasun reer ma dhisaan. War wixii ku soo gala naftaada geli, ilmahaaga geli, qoyskaaga geli. Noloshu waa iskabis. Haddaa adigu iska wada, cidna kuma kabayso. Intaad shaqaysato, haddaa waxaa ku shaqaysatay aad qashinka haddana ku gadato, adaa isdilaya. Sheikhaas wuxuu yidhi waxaan gaarsiinay boqolaal raga oo shaqaynaysa inaan maxkamaddan idhaahno biilka halkaan keen subax walba, oo annagu aan u noqono mediation, dhexdhexaad mediator aan u noqono, oo aan biilka kan ka qaadno, reerkana siino, waqti qiimana aan u goyno suu reerka u siiyo. Wuuna haystaa, wuuna heli karaa. Bala fiirso, mar haddii muddadii koobnayd ee maxkamaduhu ay kiisaska ugu badan xalinayeen markii furiinka iyo waxaa laga reeba ay noqotay mubadirnimo, xoolo mubadirnimo, oo qofkan uusan gurigiisii lacagta u quurin oo uusan siinayn, uusanba ka fikerayn wuxuu kasoo shaqeeyo, asagoo jeebkiisa gashanayo. Waa cillad weyn weeye oo ahaa ka mid ah cilladaha qoysaskeena dudmiyey. Marka aanu iska ka fogaano, aana iska ilaalin inaan noqono matashiishe, aan ku hubsanno waxana soo aan ku bixinayno maskaxdeena iyo muruqeenna aan gelinayno. Sababtaa markaad shaqayso waxaa kugu dhacaya qiimo dhaca, waxaa ku dhacaya maskaxdaada iyo muruqaagii. Sababta maanta markaad shaqayso waa kaa go-an tahay, saa u shaqaynaysa u shaqaynaysa, maanta kuusoo noqon mayso. Wixii maanta aad soo kasbatay marka waa inay ku noqdaan gurigaagii, waa inay ku noqotaa naftaadii, waa inay ku noqotaa hoygaagii. Laakiin depreciation waa kugu socdaa, qiimo dhac nafeedna waa kugu socdaa. Waa shaqaynaysaa oo muruqaad ka shaqaynaysa, maantana waa daashay, ama maskaxaad ka shaqaynaysa oo maanta oo dhan waa fikiraysa. Wixii ku soo galayna gurigiina ma gaarsiinin, wax adiga nacfi kulana maadan ku qabsanin, dhexda ku baabi'isay. Waa ceeb, hala isku xishoodo. Guryaha yaan laga dhiganin wax maaragtay aan noolayn dhimanaya aan laga dhigin. Guryaha hal noolaysto, magac bay haystaan, adiga waa shaqa tagaa leeyahay, reerkin waxba kuma qabaan. Haddii la caawin lahaa oo la odhan lahaa war reerka ha la caawiy, adiga waa u shaqa tegaya, waxna siin maysid. War maxaa ka xun waxaas? War qoysaska hala ilaaliyo oo ha lagu ilaaliyo sida sharcigu qabo, oo mubadirnimada iyo musuqa, waxyaabaha qoyskaaga kaaga baahan yahay musuqin, dhexda ha ka saarin, ku ilaali qoyskaaga wixii aad soo hesho. Anigoo rajeynaya insha Allahu tacaala casharkeena dambe inaan ku kulmi doono, waa Cismaan Sheekh Qoys Bile oo idin leh kulanti wanaagsan, kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.